Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey heshiiskii ay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo dirtay wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyey safar ay dhowaan ku tageen dalka Turkiga, kaasoo looga hadlayay dhaqaalaha labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay kala saxiixdeen dowladda Turkiga qodobo ay ka mid yihiin iskaashi dhaqaale oo ballaaran, dhoofinta dalagyada kasoo go'a dalka ay ka mid yihiin sisinta, muuska iyo liinta.
Waxaa guddida dhaqaalaha oo aan anigu guddoomiye u ahay, wasiirada hareerahayga taaganna xubno ka yihiin, oo ka kooban 11 wasaaradood oo halbowlaha dhaqaalaha dalka ah, muddoba u socday xidhiidh iyo wadahadal dowladda Turkiga in laga wada hadlo dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo wax soo saarka innaga inagu dihin ee aynu ka faa'iidaysan karno, iyaguna danaynayaan, iyo inagu kuwa aynu u dhoofin karno. Marka waxaa bishu markay ahayd 10 January ka ambabaxay dalka aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiir Maareeye iyo wasiir Cabdiraxmaan ka tirsan yihiin, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iyo guddi farsamo oo 13 ah oo khubaro ah oo ka socotay wasaaradaha kala duwan ee guddida dhaqaale xubnaha ka tahay, hadday tahay maaliyadda, kalluumaysiga, ganacsiga, dekedaha, beeraha, xoolaha, isgaadhsiinta, maxaan ku idhaahdaye, duulista iyo hawada, gaadiidka iyo dib u dhiska dalka. Wasaaradahaas dhaqaalaha oo dhan xubno khubaro ah ka socotay. Waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisanno dhigayaga Turkiga oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rajab Adka, oo aanu yeelannay fadhi qaatay habeen iyo maalintii dambe oo aanu heshiisyadii ay khubarada farsamo ka wada hadleen aanu ku kala saxeexnay. Waxaa maalintii koowaad fadhi dheer wada yeeshay subaxii ilaa galabtii, iyadoo aanu markii horena halkan kaga sii shaqaynay guddidii farsamada ahayd 13-ka xubnood ka koobnayd oo wasaaradda qorsheynta uu guddoominayay Diirshe. Waxay ka hadleen oo la fagureen dhinac walba waxyaabaha aynu iska kaashanayna dalka Turkiga, oo dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu qaybo waaweyn oo ka mid ah ay ahayd, biyaha, tamarta, ganacsiga iyo warshadaha. Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha, oo ay guddida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale ee waaweyn ah. Waxaanu halkaa ku kala saxeexanay saddex heshiis oo ka koobaad uu yahay ama is-afgarad, heshiiska ama is-afgaradka aasaaska